Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaa. Allahuma calimna maa yanfacuna wanfacna bima calamtana wazidna cilmaa yaa caliimu alxakiim. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalaha sharafta leh, habeen wanaagsan. Aniga ay hadda habeen ii tahay, idinkana waxay idiin tahay oo wacan. Asxaabta dhowaan nagu soo biirtay, magacayga waa Raxmo Yuusuf. Kusoo dhawaada Duco Channel. Walaalihii horey iigu sii xirnaa, idinkoo mahadsan, mar kale dib u soo dhawaada. Haddii uu Ilaahay ka raali noqdo, muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa wixii ugu faa'iidada badnaayeen abid ka hadlo. Haddii aad tahay qof xanuunsan, caawa waxaan kuu sheegi doonaa dawo lagu caafimaado, cudur kastana baabiiso. Hadday arrimo kaa murugsan yihiin ama aad kurbeysan tahay, xalka halkan ayuu ku jiraa. Haddii aad tahay qof muraad leh, waddada ugu dhoweed ku heli karto waa tani, ha ka lumin. Haddii ay dembiga ku cusleeyeen ood isku og tahay dunuub waaweyn, joogtee, Ilaahay wuu kuu dhaafi doonaa sida uu ballan qaaday. Waxaan ka hadli raba wax kale ma ahan, waa tahajud ama salaatuleyl. Culummada waxay dhahaan qof muraad leh oo si raba in loo yeelo, haddana habeen kasta aan tahajud usoo kicin oo iska jiifsado, muraadkiisa helistaysa asagaan daacad ka ahayn, yacni asagaan rabin in waxaas la siiyo. Haddaba haddii naftaada aad daacad u tahay oo aad rabto in waxyaabo badan oo ku farxad geliya aad hesho, hurdada waxba ma tartee, bari xilligan uu Ilaahay soo dego oo ka faa'iideyso. Wixii aad ka quusatay waxaad ku heli doontaa waqti kooban biidnillaahi albaari. Haddaad ku jirto xaalad aad garan la'dahay sidaad uga bixi doonto, haddaad rabto in murugtaas uu Ilaahay farxad kugu bedelo, dhageyso. Nabiga sallallahu calayhi wasalam asagoo nolol iska caadi ah ku jiro, si wax loo akhriyo iyo si loo qoro toona aqoonin, ayaa maalin waxaa kusoo degay waxyi. Waxaa u imaaday Jibriil calayhi salaam, wuxuu ku yidhi: "Iqra, akhri." Wuxuu yidhi: "Maa ana biqaari, anigu wax ma akhriyo." Markaas ayuu cabsaday, wuu kurbooday. Xaaskiisaa ku tiri: "Adigu nin wanaagsan baa tahay, dhibaato ku gaari mayso." Laakiin wuxuu arkayay in arrintan ay tahay mid culays badan. Wuxuu yidhi: "Zimiluuni, zimiluuni, iduuduuba, iduuduuba," yacni maryo isaara. Qofka markay xaaladdu ku adkaato oo baqdinta ka badato, wuu isduuduubaa, yacni inuu indhaha qarsado ayuu doorbidaa. Haddana waxaa soo degay waxyigii labaad. Waxaa lagu yidhi: "Yaa ayuha almuzammil, kan isduuduubayo kac, qumi leyla ilaa qaliila, tuka habeenkii wax yar un maahane, nisfahu aw inqis minhu qaliila, habeenkii nuskiis tuka ama nuska wax yar ka yaree, waratil alqur'aana tartiila, qur-aanka si tartiila u akhri." Hadday xaaladda kugu adag tahay, habeenkii tuko, qur-aankana akhri. Taas waa tilmaantii la siiyey rasuulka sallallahu calayhi wasalam markii uu murug isla duuduubay. Haddii ay jiraan wax aad jeceshahay inaad hesho, salaatuleylka ayaa lagu xiray. Nabiga sallallahu calayhi wasalam wuxuu jeclaa in la siiyo wasiila ama maqaam almaxmuud. Marka adinka aan maqalno oo adinka la dhameeyo oo kale, waxaan akhrinaa ducada ah: "Allahuma raba hadihi dacwati taama wasalaati alqaa'ima, haati Muxamadan alwasiilata walfadiila wadarajata alcaaliyata rafiica, wabacathahu maqaama maxmuudaha aladii wacadta, inaka laa tufliqu almiicaad." Ducadaas rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa Ilaahay wasiilo weydiinaynaa, asagana Alle wuu ka bari jiray. Haddii marka aad wax jeceshahay, salaatuleylkaa lagu xiray. Suuratul Israa aayad ka mid ah ayuu Ilaahay kula hadlay nabiga sala Allahu calayhi wasalam, waxaana loo sheegay maqaamal maxmuudka uu jecel yahay iyo sida uu ku heli karo. Wuxuu Alle yidhi: "Wamin alleyli fatahajad bihi naafilatan laka casaa an yabcathaka rabuka maqaaman maxmuuda." Waxaa lagu yidhi habeenkii tuko tahajudka, waa yacni naafil weeye, ma ahan salaad faral ah. Salaadaas iyada ahna waxay u dhowdahay inaad ku hesho maqaamal maxmuud. Nabiga sallallahu calayhi wasalam tahajudka aad buu u tukan jiray, oo lugihiisa xitaa waxaa la sheegaa in ay nabro yeesheen istaagga uu salaadaas u taagnaa darteed.
Waxaa laga yaabaa in dadka qaarkood ay isweydiinayaan, waa maxay maqaamal maxmuudka? Maqaamal maxmuud waa meel la istaaga tan ugu sharafta badan, darajo la gaaro meesha ugu sarreyso. Waxaa jira xadiis ku jira Bukhaari, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: maalinta qiyaame dadka waqtigaa ku dheeraan doono, murugo iyo kurbo iyo isku dhaxyaac meeshii ugu xumeyd ayay gaarayaan. Markaasaa waxay jeclaysanayaan in la kala saar saaro oo yacni dhibkaas haysto laga bixiyo. Waxay u tegayaan Nebi Aadam calayhi salaam, waxay ku dhahayaan: Ilaahay noo bari in xaaladana laga bedelo. Nebi Aadam wuxuu ku dhahayaa: Rabbigayga maanta wuu caraysan yahay, caro uusan horay u caroonin dibna u caroon doonin. Yacni Ilaahay wuu caraysan yahay sababtoo ah waxaa meesha tuuran kuwii dhihi jiray Ilaahay maba jiro, yacni kuwii dhihi jiray Ilaahay ilmuu leeyahay, kuwa ayagoo yaqaana inkiri jiray oo cid kale wax weydiisan jiray, yacni dadkii saaxiriinta u tegi jiray. Meesha mushrikiin badan baa dhooban. Waa sababtaas marka sababtuu Ilaahay u caraysan yahay. Nebi Aadam markuu uu diidaya wuxuu dhahayaa: i hor dhaafa, nafsii nafsii, yacni aniga nafteyda ayaanba meel u haynin. Wuxuu u tilmaamaya inay u kacaan Nabi Nuux. Nuux markay u tagaan isla sidii oo kale ayuu ku dhahaya: anigu maanta wax ma qaban karo, ee bal Ibraahim u kaca. Ibraahim markay u tagaan asna Muuse ayuu usii dirayaa. Muuse markay u tagaan Ciise usii dirayaa. Dadka markay wareeraan ay isku dhexyaacaan ay rafaadaan ayaa waxay aadayaan nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Waxay dhahayaan: nabigii Ilaahay doortayoo, adigaa sidaa iyo sidaa ah, waxaan rabnaa maanta inaad noo shafeeco qaado, Ilaahay noo bari in nala kala saaro oo dhibkaana laga dulqaado. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhihi doonaa maalintaas: ana lahaa, ana lahaa, maanta anigaa leh, anigaa leh tan. Markaas ayaa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu hor istaagayaa carshiga Alleh, sida uu xadiidka sheegayo. Markaasaa wuxuu la dhacayaa sujuud, waqti dheer ayuu rasuulka wejiga dhulka ku haynayaa. Intaas kadib ayaa waxaa la hadlaya Ilaahay oo ku dhahayo: yaa Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, irfac ra'saka, kor u qaad madaxaada, yacni sujuudda kasoo kac, sal tucdaa, i weydiiso waan ku siine, ishfac tushfac, shafeeco qaad way kuu sugnaatay. Maqaamal maxmuudka marka wakaas waa halka qof ee ummadoo dhan oo gaal iyo muslim iyo jinba leh represent garayn doono Ilaahay oo caraysan oo ambiyada kaloo dhan ay ka wada cabsadeen. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa maalinkaas la daba tuuran doonaa. Qof kasta oo kusalintiisa badiya maalintaas si gaar ah ayuu u sharfan yahay, kumana jiro dadka dhibaataysan. Waa maalin jumco ah, ku saliya nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Haddii marka aad doonayso in wax wanaagsan uu Ilaahay ku siiyo, wax aad jeceshahay uu Alle kugu irsaaqo, darajada intaas la eg Ilaahay wuxuu ku xiray in salaatuleyl la tukado. Aayaddii aan soo akhrinay hadaay: ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. مقام المحمود nabiyadii nabigeena sal Allahu alayhi wasalam ka horreeyay oo dhan kuma aysan guuleysanin. Rasuulka sal Allahu calayhi wasalamna Ilaahay wuu ogyahay inuu jecel yahay, wuxuuna u sheegay: haddaad rabto in aad gaarto darajadaas, salaatuleylka badi. Salaatuleylkii wuu badiyey. Xadiidkii aan hadaawa ka sheekeynaynay wuxuu noogu sheegay rasuulka sal Allahu calayhi wasalam in darajadaas uu Ilaahay u hadiyeeyey. Waa waxa ugu qaalisan oo qof ibni aadan ah la siiyo ama darajada ugu sarreysa ee la gaaro. Marka salaatuleyl waxaa lagu helay maqaamal maxmuud. Qofka wax kasta uu jecel yahay wuu ku helayaa haddii uu joogteeyo. Waxa kaloo uu noo sheegay nabiga sal Allahu calayhi wasalam in habeen kasta uu Alle soo dego oo samadan dhow imaado, uuna dhaho: hal min mustakfirin fa akfira lahu, yaa dembi dhaaf i weydiisto oon u dembi dhaafaa, hal min saa'ilin fa ucdi, yaa wax i su-aasho oon siiyaa. Haddii habeen kaste lagu leeyahay yaa wax u baahan oon wax siiyaa, oo aad iska seexato, oo haddana aad leedahay muraad baan leeyahay iyo waxbaan rabi lahaa inaan helo, adigaan wax isku ogolayn, adigaysan daacad ka ahayn in aad hesho waxa aad u baahan tahay. Marka markaad adiga aad isu soo waafaqdo oo ay dhab kaa noqoto in aad wax jeceshahay, aad wax rabto in lagu siiyo, habeenka soo kac, salaatuleylka tuko.
Qur-aanka akhrintiisana badi. Muuqaalkeena intaas ayuu ku egyahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ma fududeeyo inuu noo fududeeyo, na haleeshiiyo, nagana aqbalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.